Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka. Barnaamijkeenan qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona qorshe culus oo Soomaaliya looga saaray AMISOM looguna soo dirayo ciidan ka socda Qaramada Midoobay oo lagu dhawaaqay, Maraykanka oo digniin culus u diray mucaaradka Soomaaliya in aysan ku dhawaaqi karin doorasho isbarbar socota iyo dhinacyada isku haya doorashada oo digniin loo diray, Turkiga oo sheegay in uu noqonayo dhoofiyaasha ugu waaweyn ee hubka ee dibadda, Israa'iil oo diiday in tallaalka cudurka COVID-19 la gaarsiiyo dhulka Falastiin iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaheennana, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka waxay digniin u dirtay muranka doorashooyinka isbarbar socda iyo rabshado ka dhaca, iyada oo hoosta ka xariiqday ahmiyadda ay leedahay tanaasul si looga gudbo isbarwaaga doorashada. Dhawaaqa Washington oo ka mid ah daneeyayaasha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii Donald Yamamoto uu Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah. Safaaradda Maraykanka oo musharaxiinta kala hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ayaa Sabtidii dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib fasax uu ku galay. Waxaan la hadalnay Cabdikariim Xuseen Guuleed, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan baahida loo qabo in la gaadho xal isu tanaasula si loo qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda laguna kalsoonaan karo. Lamana aqbalayo doorasho hal dhinac ah, lamana aqbalayo doorashooyin isbarbar socda, lamana samayn doono habraac kala duwan, lamana aqbalayo rabshado, ayaa lagu yidhi qoraalka barta Twitterka ay ku daabacday safaaradda Maraykanka. Qodobka ugu culus ee haatan muranka ka taagan yahay doorashooyinka ayaa ah arrinta gobolka Gedo ee dowladdu ay ciidanka ku geysay guddiga lagu miraysan yahay ee doorashooyinka ee dowladdu magacowday. Waxayna safaaradda Maraykanku sheegtay inay ugu baaqayso kooxaha isku haya arrimaha doorashooyinka tanaasul siyaasadeed, iyadoo si la mid ah dowladda federaalka ugu baaqday inay dardargeliso wadatashiyo ay la yeelato saamileyda siyaasadda, iyadoo dhanka kale Qaramada Midoobey ay waddo qorshe ay hogaaminayso oo ay doonayso in ciidan ka socda Qaramada Midoobay lagu bedelo AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in si hoose ay uga shaqaynayso hindise ay doonayso in lagu bedelo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo haatan joogay dalka 10 sannadood, balse aan weli nabad buuxda ku soo dabaalin Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bishii Agoosto waxa uu diray wafdi xaqiiqa raadina oo aan la shaacin si ay uga soo tala bixiyaan waxaa xigi doona ee laga yeelayo kadib marka ay baxaan 21,000 oo askari oo Afrikaana, sida xogta lagu helay. Waxaana la sheegay in Qaramada Midoobey hadda ay wado saddex qorshe. Qorshahan oo ay ugu horeeyaan in AMISOM lagu bedelo ciidamo ka socda Qaramada Midoobey, gaar ahaan Golaha Ammaanka oo sharci u haysta sugidda ammaanka dunida, taas oo lagu daboolayo bixinta qarashaadkooda, maadaama Midowga Afrika uusan haatan howlgalkooda hoostaga uusan qarashka bixin karin. Waxayna sidoo kale guddiga xaqiiqa raadintaa soo hindiseen in la sameeyo ciidamo isku dhafan oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyo sidoo kale in la raaco habka G5 ee gobolka Saaxil oo ciidamo isku dhaf ah ay u direen Qaramada Midoobay oo ay ka howlgalaan ciidamo ka socda Faransiiska iyo dalal kale iyo Midowga Afrika, kuwaas oo Alqaacidada Maqrib kula dagaalama halkaas. Waxaana qorshahan diiday AMISOM oo diiday inay la shaqeeyaan guddiga xaqiiqi raadinta ah ee bishii Agosto Muqdisho tegey, waxayna sida muuqata doonayaan iyagu inay gacanta ku hayaan howlgalka. Balse dhibka jira ayaa ah inay u baahan yihiin maalgelinta Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Maraykanka. Qaramada Midoobay waxay u aragtaa AMISOM in ay ku milan yihiin dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, dalka Kenya iyo Itoobiya ayaa marar badan ku kacay falal ka baxsan anshaxa howlgalka Midowga Afrika, iyagoo la kala saftay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, taas oo qayb ka ah qorshaha ay hogaaminayso Qaramada Midoobey ay doonayso in lagu bedelo AMISOM oo cabashooyin badan ay ka gaadheen. Soomaaliya ayaa tale laga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya inay tala ku yeelato, maadaama waxaa laga hadlaya uu yahay ammaankeeda, lamana oga mowqifka dowladda federaalka ee arrintan ay ka taagan tahay. Balse xilli uu taagan yahay weli muranka siyaasadda Qaramada Midoobay Ayaa dardar gelinaysa howlaheeda si ay isugu soo dhoweyso dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay in Qoorqoor uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada Qaramada Midoobey ay siiso Galmudug iyo xaaladda siyaasadeed ee doorashada dalka ee ismarwaaga ka taagan yahay. Swan ayaa sheegay in Qoorqoor uu bogaadiyey dadaalka uu wado ee uu iskugu dayayo inuu ku xaliyo muranka ka taagan fulinta qorshaha doorashada. Waxaan ku boorinay inuu sii wado kaalinta uu ciyaarayo ee joogtaynta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Ergey Qaramada Midoobey ayaa intaa ku daray inuu kala hadlay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor muhiimadda ay leedahay in la xaliyo arrimaha ka taagan doorashada dalka. Waxaan mar kale ku celinaynaa aragtida saaxiibada caalamiga ah in heshiis iyo wada shaqayn lagu horumariyo waxa ugu wanaagsan ee dalka ay tahay waa in iminka loo baahan yahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ku sii nagaato waddada nabadda iyo xasiloonida, ayuu sheegay Swan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo ay uga wada hadlayaan si doorashooyinka qaranka loo qabto iyada oo heshiis lagu wada yahay, salna looga dhigo heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar, islamarkaana la xoojiyo daahfurnaanta iyo cadaaladda doorashada. Dhanka kale, xogaheenna kale, shirkadaha difaaca Turkiga ee Aselsan ayaa saxiixay heshiis dhoofin ah oo qiimihiisu yahay 450 milyan sanadkii 2020-ka. Inkastoo ay jirtay masiibada COVID-19, haddana waxay heleen ganacsiga dhoofinta dunida ee ugu sarreeya. Haluk Görgün ayaa sheegay in tiradani lagu wado in ay korodho sannadaha soo socda markay bilowdaan isbeddelka caadiga ah ee masiibada. Waxaana uu sheegay in shir looga hadlayey dhoofinta Turkiga ee dibadda oo fiidiyowga oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda madaxa bannaan ee warshadaha ganacsatada ee Turkigu. Madaxa shirkadda hogaaminaysa difaaca Turkiga ayaa sheegay in Aselsan ay sii wado in ay wareejiso 45 sano injineernimada iyo xirfadaheeda nidaamka tobannaan dal oo dunida ah oo codsigoodu uu soo gaadhay, ayna filayaan inay fuliyaan 2021-ka. Madaxa warshadda Aselsan waxa uu sheegay in shirkadoodu heshay 1.4 bilyan oo dollar sanadkii 2017-kii, isagoo xusay intani ay kor u kacday oo ay gaadhay 2.3 bilyan sanadka 2020-ka. Dakhliga dhoofinta ka soo xarooda shirkadda ilaa hadda waxay iibisay wax soo saarkeeda 70 dal, ayuu sheegay, isagoo xusay in ku dhowaad wax soo saar kasta oo ay leedahay shirkaddu Aselsan ay sidoo kale adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga marka laga yimaado dalalka shisheeye. Gorgon ayaa intaa ku daray inay rajeynayaan in sanadka 2020-ka ay tiradaasi laba jibaarmi doonto. Xogeheena kale, Israa'iil ayaa ka gacan saydhay codsi uga yimid Qaramada Midoobey ee ahaa in shacabka Falastiin ee ku nool dhulka la haysto in la gaadhsiiyo tallaalka looga hortagayo cudurka corona. Wasiirka caafimaadka ee Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan waajib ku ahayn sharci saaran in tallaalka la gaadhsiiyo shacabka Falastiin ee ku nool dhulkaas. Wuxuuna sheegay in heshiiska nabadda ee Oslo uu dhigayo in shacabka Falastiin uu waajib saaran yahay in iyagu ay isdabaraan markay timaado daryeelka caafimaadka. Khubarada xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxay ku doodeen in arrintani ay ka soo horjeedo heshiiskaas. Falastiiniyiinta ayaa meel kale ka codsaday tallaalka ka hortagga COVID, balse lama filayo in toddobaadyo gudahood ay ku helaan gudahood ay ku.